Ay ugu muhiimsan tahay waxbarashadu inaan garab istaagno oo aan taageerno, waxay ka mid tahay qorshaheenna.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa qalabeyn dhammaystiran ku sameysay shaybaarka ICT-ga ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybta Gaheera. Shaybaarkan casriga ah ayaa waxaa lagu qalabeeyey 34 kombiyuutar, shaashado casri ah, sameecado iyo dhammaan agabkii kale ee looga baahnaa waxbarashada iyo tababarada la xiriira tiknoolajiyadda, taasoo u fududeyneysa habka waxbaridda iyo la falgalka ardayda. Shaybaarkan waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray, waxaana munaasabadda xarig jarka ka qayb galay guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan iyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir, kuwaasoo si wadajir ah xarigga uga jaray. Shaybaarkan cusub ayaa ka mid noqonaya shaybaarada ICT-ga ee ugu casriyeysan jaamacadaha dalka, waxaana la filayaa inuu sare u qaado aqoonta iyo xirfadaha tiknoolajiyadeed ee ardayda. Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka hadlay munaasabadda daafurka shaybaarka ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay dadaalada ay hay'adda ku taageereyso waxbarashada dalka, gaar ahaan horumarinta xirfadaha casriga ah ee ardayda Soomaaliyeed.
Annaga haddaan Hormuud Salaam Foundation deeq waxbarasho ayaan bixinaa. Ardaydaayna deeqda waxbarasho ku jirto Jaamacadda Ummadda waxay ka mid tahay meelaha ay lamarka ugu badan dhigtaan. Dabcan waxay ku doorteen ay la tahay jaamacadda mataqaanaa taariikhdeeda, horumarkeeda iyo waxbarashadeeda. Marka hay-aadka bixinaya mataqaanaa adeegyada ay bulshadeena u baahan tahay, ay ugu muhiimsan tahay waxbarashadu inaan garab istaagno oo aan taageerno, waxay ka mid tahay qorshaheenna iyo istraatiijiyadeenna. Waxaan aaminsannaha annaga dadka Soomaaliyeed iyo dalkeenna inaan isku filnaano annaga. Sidaas ayaan markaas aan slogankeenana noo ah, dadaalkan aan ku bixinaynaa. Jaamacadda Ummadda waxaan aan insha Allah rajaynaynaa wada shaqaynteenna iyo cilaaqaadkeenna inuu intaa kasii dhowaado, inuu intaa kasii bato insha Allah, maadaama ay u khidmaynayso, u adeegayso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta mataqaanaa aan awoodi karin inay aadaan mataqaanaa private. Sidaasaa marka hay-adaha bixinaya adeega danta guud aan u caawinaa, ay kamid yihiin isbitaalada danta guud. Sidaas marka ayaan ugu baaqayna dadka Soomaaliyeedna inay gacan ka geystaan oo ay taageeraan hay-aadka adeegyadan bixinaya oo ay hormuudka ugu tahay jaamacadda. Jaamacadda waa meesha soo saaraysa aqoon-yahanada iyo inta wax garanaysa ee dalkan si loo hagaajin lahaa ama loo horumarin lahaa u noqon lahayd hormuudka. Waxbarashadu waa asaaska iyo mataqana nolosha. Waxbarashada la'aanteedna horumar ma jiro. Marka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaan ballan qaadaynaa inaan garab aan istaagayno, isla markaasna aysan maanta halkan ku ekaan doonin gacansiinta iyo kaalmada. Si dhow ayaan u wada shaqeyn doonaa insha Allah. Mar labaad iyo mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dhankiisa, Brofesor Cumar oo ah hormuudka kuliyadda Computer Science Lab ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda shaybaarka iyo fursadaha waxbarasho ee uu siinayo ardayda, gaar ahaan kuwa dhigta culuumta kombiyuutarka sayniska iyo teknolojiyadda casriga ah.
War waa la dhameeyey, waana la iiga dambeyn doonaa. Kuliyaddiinni way ku soo dhowaada. Waxay ka kooban tahay shan department kuliyaddan: qaybtan computer science-ka oo usii dallaci doonto information technology mar haddii hesha qalabkan, haddii Ilaahay idmo. Waxaan kuliyadda aniga proposalkeyga uu yahay markii IT ay noqoto inay faculty noqoto, haddii Ilaahay idmo. Proposalkaasaan wadnaa, laakiin kuliyaddii science-ka ay ku harto mathematical computer science, laakiin IT technology-ga ay sii wado hawsha ayada, faculty noqoto, laakiin department aan la baabi'in, ay noqoto computer science, laakiin math computer science sida adduunka lagu yaqaano softwareska sameeyaan. Taasaan proposalkeyga u yahay. Sacaadat alwasiir, rectorka waan maqli doonaan, ayagaana hawsha uga baxaya. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale, Brofesor Maxamed Maxamuud Maxamed, raktarka guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa ugu mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation qaybinta shaybaarka, isagoona xusay inay ka faa'iideysan doonaan kumanaan arday, macalimiin iyo guud ahaan bulshada jaamacadda ku xiran.
Hormuud Salaam Foundation oo runtii labkan quruxda badan, qiimaha badan, casriga ah qalabeyntiisa gacan ka geysatay.
Ee ugu deeqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sida walaalkeen Ustaad Cabdullaahi ka dhawaajiyey, labkan wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan oo waa lab smart ah. Kombyuutaro keliya oo meel yaalla maahan. Labkan waxaa loogu talagalay inuu la jaan qaado teknolojiyadda ugu dambeysay ee waxbarashada loo isticmaalo, teknolojiyadda ugu dambeysay ee researchka loo isticmaalo, teknolojiyadda ugu dambeysay ee innovationka teknolojiyadda loo isticmaalo, teachingka ama waxbarista qaabka ugu fudud ee qof computer science lagu bari karo ayadana uu maaragtay la jaan qaado. Qeybo kala duwan oo runtii isla wada shaqeynaya iyaga dhan oo isku wada xiran oo kombyuutaro leh ee leh, maxaa la yidhahdaa, smart boards leh, internet of things kala duwan leh ayuu uu ka kooban yahay. Waxaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dhammaan ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dhigata computer science-ka, maadaama ayaga ay aada technologyga ay ugu dhow yihiin oo la rabo teknolojiyadda inay wax badan ka soo saaraan ayaa ayaga si gooni ah meeshan loogu sameeyey. Laakiin labkan wuxuu noqon doonaa 10,000 ee dhigata labadan campus ee ku taalo Xamar inay un ka wada faa'iideystaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo ka faa'iideysan doona macalimiinta iyo maamulka qeybahooda researchka ka shaqeeya oo isticmaala softwareada casriga ah ee researchka loo isticmaalo. Waxaa ka faa'iideysan doonta guud ahaan jaamacadda haddii Ilaah yidhaahdo. Hormuud waxaan uga mahad celinaynaa inaysan ahayn kanu midkii ugu horreeyey ee runtii ay jaamacadda ku taageerto ama qeyb wixii ugu horreeyey jaamacadda ku taageerto, uusanna noqon doonin sidii Ustaad Cabdullaahi sheegay kii ugu dambeeyey ee jaamacadda ku taageerto.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa dhankiisa sheegay in waxqabadka Hormuud Salaam Foundation ee dhinacyada bulshada iyo waxbarashada Soomaaliyeed lagu xusuusan doono, isagoona si gaar ah u bogaadiyey taageerida hay'adaha siiya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa tilmaamay horumarka tiknoolajiyadda casriga ah.
Waxaan marka hore u mahadcelinayaa Hormuud Salaam Foundation oo runtii tan keliya ma ahan, laakiin garab istaagtay bulshada Soomaaliyeed oo dhan qaybaheeda kala duwan, si gaarana u garab istaagtay waxbarashada, ama ha noqoto kaalmeynta dugsiyada baahiyada gaarka ah, ama ha noqoto hay'adaha waxbarasho ee hoos yimaada Hormuud Salaam Foundation, ama ha noqoto mashruuca deeqda waxbarasho ee la siiya ardayda sanad kasta oo ku yimaada tartan furan oo ardayda dugsiyada sare ka soo baxay ay u galaan, ee aan aada runtii si dhow oola socdo. Marka kanna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha waaweyn ee lagu xusuusanayo waxqabadka Hormuud Salaam Foundation ee waxbarashada. Waxaan runtii mar kale u mahadcelinayaa Hormuud Salaam Foundation. Waxaan doonayaa marka inaan laba kelmadood ka sheego arrin mar kastaba aan jeclahay inaan ku celceliyo, inkastoo laga yaabo marar badan inaan sheegay. Adduunka Ilaahay uu uumay isku wakti baa la uumay, lamana abuurin mid horumarsan oo tiknolojiya taallo oo daaro dhaadheer ka dhisan yihiin oo maxaan ku ihahdaa biyo xireenno ka dhisan yihiin oo garoonno ka dhisan yihiin. Ilaahay ma abuurin. Ee sidaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaafay, wuxuuna u dhaafay bini aadanka imaan doona dhulkan inay ayaga dhulka kala hormariyaan. Marka haddaad aragtaan waddan horumaray, ama Kuuriya dheh, ama Jabaan dheh, ama Yurub iyo Maraykan dheh, ama Malaysia iyo Singapore dheh, dadka unbaa kala hormariyey. Ma ogiya meel iyadoo garoomo iyo dekado iyo waddooyin iyo laamiye iyo tareenno ay leeyihiin Ilaahay uu abuuray ma jirto. Lakiin Ilaahay bini aadamkuu keenay, wuxuu yidhi: "Nebi Aadanow, dhulka ayaad wakiil iiga tahay." Dadkii marka dhulka wakaaladooda loo dhiibay ee awowayaasheen ahaa, laga bilaabo Aadam calayhi salaam ilaa iyo annaga maanta joogno, dadkaasaa kala hormariyay dhulka. Marka dadka naftooda markay dhashaan, waxay dhashaan iyagoo isku wada mid ah, ama Tokyo ku dhalo, ama Argentiin ku dhalo, ama Barawa ku dhalo.
Ama Dubay ku dhalo ama Malaysia ku dhalo, meeshaa doonta ku dhalo, ma jiro qof bini aadana oo dhashay isagoo wax yaqaana, ma jiro. Marka haddii dhulku isku wada mid ahay, dadkuna markay dhasheen isku wada mid yihiin, maxaa kala hormariyey dadka naftooda? Qof isagoo xataa wax yaqaano dhashay miyaa jiro? Qof isagoo injineera dhashay miyaa jiro? Qof isagoo dayax gacmeed wadi kara dhashay miyaa jiro? Qof isagoo baylota dhashay miyaa jiro? Dadku markay dhalanayaan waa isku mid. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Marka haddii dhulkii isagoo isku mida la abuuray, dadkiina iyagoo isla mida ay dhasheen, maxay dadka haddana u kala horumareen? Dadka waxay u kala horumareen aqoontay u kala horumareen. Wax kale oo lagu kala horumaray ma jirto. Midab laguma kala horumarin, luqadda aad ku hadashaa laguma kala horumarin, muuqaalkaaga iyo muruqaaga siduu yahay laguma kala horumarin, awowgaa iyo ayeydaa siday ahaayeen laguma kala horumarin. Waxaa lagu kala horumaray aqoontaa lagu horumaray.
Sida ay muhiimka u tahay in lala falgalo. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada Hormuud Salaam Foundation ay ku taageerayso horumarinta waxbarashada, casriyeynta goobaha waxbarashada iyo kobcinta xirfadaha dhalinyarta Soomaaliyeed.